Ku saaran waa nooca.
Haa, anigu loogadaydan sita.
Aha, mee waxaan
Heer ana iska soo samaystay, i dhegayso.
Sax.
Dee mawlido, meeshan horta dadka loogadan ha laga dhigo. Loogadan waa loogadii biibsigaa la leeyahay, loogadii dashiisha.
Waxa igaga daran Habar Jeclaa waxay ku leeyihin ilaa xaqii baa loogada iskala waa kartoonkii abuweladka. Wallahi waan qostay kartoonka goorma igu dambeysay.
Horta loogada horta Habar Jeclada iyagu waa kuwii looga soo samaystay dacwadii sarqaansanay waa dhiga.
Daco looga waxay soo samaysteen Habar Jeclo dacwo sarqaansana, iyagaa ugu daran, waa badow iyaguna soo mogi. War waxaan nin dadku wallahi magaca Ilaahay adigu inaad soo samaysan noqonaysaa. Reerahan waa reer miyi, TikTok way iska yimaadeen, aqoon ma laha, loogama yaqaano se loo sameeyo. Ya dacway kusoo dacwo sarqaansan oo caadi inuu sarqaansanta aad arkayso ayaa lagu soo sawiraya, marka dambana khaniis kusoo sawirta.
Dacwo sarqaansan iyo loogadii dashiishe, loogadii biibsiga, wallahi meesha.
Nin waxaad weydiiyey
Ha.
Dashiisha beri dhowto waxay isleynayeen Dashiisha soo maaha kuwii gabadha gabooyo dilayay soo maha?
Ha, waa kuwii gabadhii reerkii muxuu ahaa ugu daato xaafadii inantii Siryacaad reerkooda.
Ha, sirya caad. Marka ma siryaha caad baa loo hiilinaya? Marka anigu waxaan waan fahmi waaye waxaan arrinta maxaa laga
Waxaan u malaynaya.
Ma dagaal baa lagu jiraa marka? Ya
Anigu waan yaabay, qosolka iga dhammaaday. Loogadii biibsiga la iska sitaa ee reerkii Dashiishe way xanaaqsay, qololbaa furnaaba kula dhaho sheekal kulli iyo
Hay, meel rag baa ila soo hadlay markaas way xanaaqsan yihiin.
Waa
Nin looga waxay yidhaahdeen loogadan 5 sano malaa siteen baan filaya, soo ma? Adigu waad ku arki jirtay.
Haa, loogadaas haa, reerkaasaa iska lahaa muddaba waan arkayay. Haa, loogadaas aniga lafteyda oran jiray loogadii biibsiga miyaa markaan arka dee.
Oo hore
Imikuun bay sheekadii markay haa. Midda kale libaaxa yar la soo geli waa libaax.
Ya, maxaa jirtay imika?
Loogada biibsiga Garxajisku waa reer cilmi badan, dhegaysa.
Imika xabad biibsi halkan
Libaax yaroo sarkhaansan bay soo dhex dhigeen moogta loogadii.
Habar Jecla horta, Habar Jecla horta waxaan horta dadkan tuugnimada Habar Jecla ayaa bartay soo moog in lasoo xado looga dad leeyihiin calan dad leeyihiin in lasoo xado, weliba dacwo sarkaansan lagu dhex sawirto reerba wax walba waa la baraya, idabdaro walba waa la isbaraya. Innaa
Alla maxaan qosle horta dacwada sarkhaansan reerkaas aynaga horreeyey. Reerkan waxay soo qaateen loogadii muxuu ahaa Dashishe, libaaxa sarkhaansan bay ku soo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa nin wallahi waa ceeb waxan, wallahi waa ceeb weyn. Iminka inanta Yasmiin Puntlander way sidataa, iyadaa dee sidata calanka, laakiin calankoodu nin calankan Dashiisha laftoodu calan kale may waayeenoo fiican iyo iyaga laftoodu dee waxa calan maaha, ma noqonayo waxan waa BBC.
Wallahi qosol.
Marka BBC imika xabad BBC ay ag taallo iyo calanka marka lasoo eego waa isku mid, soo moog ya. War may maqlaysaan?
Idhagaysa mawlidow, midda kale horta arrin aan rabay baad ka hadashay. Qof inaad reer kuu sheeganaya wax allaale wuxuu yahay aanad garanayn, mirqaansan, hab xabiibinaya hadduu rabo.
Nin waxaad moodaysaa wallahi niyo wallahi.
Xoolo qabiil baan u hadlayaa sheekada mawlido, qof aan wejigiisi la garanayno, ummadii Ilaah oo dhan ugu caayayo, dadkii annagii naloo caayayo, habla ahaa dee as dumar ahaan naloo caayayo. Markay intuu soo mirqaamo ayuu oranaya ree hebel baan halkaa ku fadhiyaayo, dadkii oo dhan buu caayaya. Kadibna annagii oo wejiyadeedi meesha yaallaba nala caayaya. Ka waran bal arrinkaa qofkii lama garanaya, waa foosta ma ogtay.
Mee waa qalad, waa qalad.
Hadduu doono intuu tigtan toono buu Habar Jeclo iska gelayaa, hadduu doono Cali Harti iska.
Horta waxaan horta GB waa dhibaato badan yahay. GB ga dhibaatadiisa weliba wuxuu rabaa GB gaasi in magaranaysa game loogu ciyaaro dad uu dooranayo iyo dad uu magaranaysaye wuxuu leeyahayba dee daaqad baan fulaya ah laygu ciyaaro. Wax calanku sitaana waa calankii kartoonka ama waa calankii BBC. Imika qof baa BBC sita, qofka BBC
Oo garanba maysid cuduya, xataa wejigiisi garan maysid, cid aad lacagtan siisa garan maysid.
Qofka mee wax la Amiir adiga
Hadduu doono wuxuuba muxuu ahaa, wuxuu iska noqonayaaba hadduu doono dee muxuu ahaa, Garxajis buu sheeganaya, hadduu doono Xamdi Galgacal walaasheed buu iska noqonayaaba.
Maya, dee lacagta wuu la baxayaa una hadhowna. Adigu ninka wax siisay waxa weeye waa nin kartoonkii abuuladka sitay meesha ka qayqayliya weligii aanad arag. Iminka adiga waa lagu garanaya, adiga iminka Sweden baad degan tahay, gabadh waxaa tahay baraha bulshada caanka ah, qofkii ku arkaa dee caadi buu kuu garanaya, halkaas wejigaagu yaalla.
Dee Wejigaygii baa la garanaya, yani qofku marka wejigiisi la garanaya de looma baahnaba hayb, yani ma garat.
Laakiin qof habeen walba dadka weerinaya oo GB wejigiisii sababtuu waxbaa jira, there is something, waxbaa jira.
Lagu soo qabanaya.
Qofku hadduu isqariyo ama waxbuu soo dilay ama waxbuu soo xaday.
Beri dhowto
War meesha waxaa jooga xabxabla midhan iyo roodhiilo midhan ba.
Wallahi horta anigu ma garanaysaa xagga shaqada ma aragtay, qofku hadduu shaqaysanayo, horta ninka ragga hadduu shaqaysanayo, ceebtaas maaha, shaqadu ceeb maaha. Ama
Dee maya, eeg, xabxabkaaga iska iibsa, laakiin dadka nagu caayin, Mawlid. Intaad xabxab maalin oo dhan soo iibsada, habeenkii mijeeqaada soo iibsa, inaad reeraha rushaysid oo hadhow annagana la rusheeyo, wejiyadeedii dhiiqa nala geliyo, halkaana lagu caayo, arrinka ma shaqaynayo dee.
Codkaa xooga yaro gogoaya filaya, codkaa yaro gogoaya. War shaashada garaaca, barnaamijkeena geli.
Wala codkayga mugogoaya, shaashada inoo taataabta.
Ah, ma amiiray, intaa u dhaafi mayno, aad baan ku salaamayaa.
Haye walaal, hoos ii dhig, hoos ii dhig walaal, asxaabta kalena soo qabqo, hay.
Waa horta heedhaha niyow, ninka ragga horta rag waa shaqo, ninka shaqaysanayo qofka horta shaqadu wuxuu doono qofka waa ka shaqeeyo, taasu ceeb maaha. Waana dee dadna waad la kaftami kartaa, wax waad samayn kartaa, dad baad meegi la qaadan kartaa, waxaad doontaad samay, hogaamiyaad noqon kartaa, laakiin wuxun baa la isku haystaa in at least dee mararka qaar in magaranaysaa dee lagu garan karo ama haddii lagu dhaha abtirso in ayaa tahay, haddii lagu dhaha waa ha xanaaqin, waayo dadkan kuma garanayaan. Nobody knows, qofku garanaya ma jiro, waayo dadkan meeshan jooga cid la garanaya ma jirto dee oo wejigiisa caadi loo garanaya, waayo qofkan uu isqariyey wax walba, ma garanaysa, information walba uu qariyey, qof sawirkiisa la hayaa ma jirto. Xataa sawiradan la idhahdo hebel baa sawirkiisa lasoo qarxiyay waa been, maaha yaga, ma garata. Marka aniyo barnaamijkeenaan soo gelaynaa. Barnaamijkeenu waxaa mu ahayn markii hore, manaan rabin inaan ka hadlo, laakiin commonkaa igu batay, weliba inantaa Yaasmiin Puntlander iyo hablihii kale iyo wiilasha kale ikaadiya ayaa i weydiiyey, Mawlidow, arrintaa ma garanaysaa niyo calamaanta iyo arrintaas wax ka dhabay igu dhahdeen. Markaa niyow falaysa mina qof calan aanu lahayn sitaa, kolley waa iska garanaysaa. Markaa niyow dee niyo haddaa dayn kartaan, anigu imika ma odhan karo dhiga, waan ku idhi, dad badan way maqleen, way dhigeen, dad badanna kuma maqlayaan. Marka waxa weeye Dashiishe ilmaada reyaal hanoo qabanina dee wixii qof calan dee xaday waa garanaysa. Waa horta waaba laydin qaray. Imika inantii meesha joogtay waxay tiri Yaasmiin Puntland waa mahadsantahay, waxay yidhaahdeen annaga calanka iska leh. Inantii imika ayaa idin qartay inaan calanka leediin, calanka layskuma haystaba inaad leediin, waayo calankan ama dee biibsa ha ka dhigtaan ama kartoonkii ina xarbiya ha ka dhigtaan. Waxa weeye calanka dad baa loogada iskale, system baa meesha lagu jira, brand name waxa la dhahaa jira kartid, waa qalad arrintaas, sharci darra noqonaysa. Shaashada garaaca, shaashada wada garaaca dhammaantiin, waana sharciyada, ma garanaysaa. Dee waxaa dadkan waxaan qaadanaya waxaan ma yaqaanaa iyagu. Iminka haddaad iminka video qof kala qaadato, strike baa lagugu dhufanaya. Waad aragtay dee YouTube-ka strike baa lagugu dhufanaya, waa report baa lagugu samaynaya, waayo wixii ma lihid adigu, ma ogta, wax kalaad misuse baa isticmaalaysa, si qaldan baad wuxuu isticmaalaysa. Marka fadlan waxa weeye dhaqankan waxaad moodaa reerahan, ma garanaysaa, de reer baa waxaan yaqaanay oo ogaadeen calankooda xaday, loogadoodii xaday, wixii calankii noociisii u qaatay say kusoo qorteen xabar xabuusha. Anigu waxaas ceeb baan u aqaanaa, ceeb weyn weyn inaad xabuusha, ma garanaysaa, meel kusoo qorato. Isaaqaaga iskaga dhex jir, waxba meelaha xabuushaa la yidhaahdaa iyo xabashi, xataa xabashiyad inay xabashiyad macaa inay idin dhashay idinkaa dadka u sheegay. Ma Mawliid baa dadka u sheegay in reerkan xabashiyad baa dhashay? Waa maya. Adaa calan soo samaystay maalin cad, calan reera leeyin baad xabuusho kusoo qoratay, saad dacwana kusoo sawratay, hadhowna waa leecaaye baad leed. Iskaga dhex jira isaaqan, ha isfashilin adigu. Haddii adigu ma garanaysaa ee toosh daba sideeto, maxaan sameeyaa marka anugu? Maxaan ku samayn karaa? Nin isagu isfashilinaya oo fashil isaa isula daba taagan oo fartu qaadaba isfashilinaya oo isagu intuu cararo calan dada intuu qaato calanka ogaadin bay qaateen reerkaas. Kuwan calanka biibsiga qaata waabay rooyin bo, calan biibsi waa iska caadi, biibsi iyo kartoon abuulid waa iska caadi be. Calan miyaad aragtay weligaa dacwo lagu sawiray? Cawaannimo wax ka weyne ma jirto. Odaygii ugu weynaabaa Facebooka soo dhigay isagoo calanka dacwadii ku sawirantay, uu ku leeyahay calankani waa calankii Habar Xabuusha. Ummadii oo dhan baa yaabtay, annagii baa layla soo hadlay, ogaadeen war raallihaada niyow da calankani waa calankii ONLF. Calanka ONLFna waa jabhadda, magarasa, ONLF la dhahda, magarasa, Ogaadeen National Front baa loo soo gaabiyey. Waa jabhadda la sameeyey 1984, waa garanaysaa, nimankii duurka ku jiray, nimankii jabhadda bay calankooda xadeen. Hadday weliba dee dad kale oona halgamaya ahayn, markaad wax raadsanayso iminka calanka Khaatuma haddaad xadda ka hor, Muuse Biixi laftiisa waa arkayseen. Markaa tuugnimada Muuse Biixi iyo reerahan baa dadkan baray. Muuse Biixi aad arkayseen isagoo calankii buluuggaa xidhan oo calankii Khaatumana faraskiina dul yaallo, waa aragtay mafle.
Waa aragtay clipkaas, ma garatay? Muuse ayaa tuugnimadan yaqaano oo loogooyinkan iyo waa arkaysaan maanta Muuse inuu Hargeysa kula kulmay ganacsatadii. Maanta Muuse Hooley wuxuu la kulmay ganacsatada magaalada Hargeysa. Waxaanu ku yidhi, "Kaalaya, dhaqaale isiiya," waayo ilaa iyo dhowr iyo toban waaraad oo dadaa dhintay ilaa shantaa bilood. Shantaa bilood waxaa dhintay dad 600 qof kor u dhaafaya. Markaa reerihii, reer walba waxay leeyihin, "Carruurtayda aad ku halaagtay Gooja Cadde magtoodii baan rabnaa." Markaa maanta ganacsatadii waaweyneed oo dhan ba iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi, "Dee intaas 600 oo qof ayaa la rabaa dee magtoodii." Marka waxay yidhahdeen, "Dee anagu ma awoodi karna intaas." Toos bay ugu sheegeen. Waxay yidhahdeen, "Anagu Muusow kaama bixin karno 600 oo qoys, 600 oo qof oo dhintay oo ku dhintay Gooja Cadde magtoodii." Waayo reerihii baaba haysta dee. Waxay leeyihin, "Maxaa carruurtayda aad ku leysay?" Ma fahamti? Waad arkaysa maanta sawirka, ma arkaysa maanta sawirka uu ku jira aniga lafteeda waa soo dhigay xagga Facebooka soo dhigay, ma garatay? Muuse Biixiyo la kulmaya odayaasha ganacsataa. Marka nimankiinan Dashiisha ama Daarood, dee nin haddii loogadii la samayn kari waayo oo qofkiisi leeyahay loogadan baa fuda iska qaado, dee ilmaad reer iska dulqaata oo wixii dee magaran iska daaya. Haddaa u dayn kartaan u daaya, haddii kalena waa idin dhigi doonaan oo dee magaranaysaa ay idinkaa dib ugu noqon doonaa. Taas intaas weeyaan. Qofkuna haddana wuxuu garanaya ceeb maaha. Google-ka la galaa, loogooyinka halkaasaa laga eegtaa. Loogo yaro fiican oo dadku haddaad doonto astaantaada aad kusoo qoratay, wax yaroo qurux badan baa la raadsadaa. Laakiin kartoon iyo dacawo iyo doofaar, wax noocaas, xawayaan laguma sawiro calanka. Waa laga mamnuuc weyn caalamka, wadamada caalamka oo dhan, every countries waad aragtay, laguma sawiro, looga ahaan looma qaato, ma garatay? Calanka Faransiiska haddii aad macaali diigu siduu ugu sawiraya maaha qaabka maaha. Malaa calanka Faransiiska ayaa diig baa ku sawiran, laakiin diigu loogada magaranaysa sare maaha. Calanka saddexdiisa midab baa magaranaysa badanaa aad arkaysaa. Marka arrimahaas inaga daaya iyo tuugnimada meesha uu TikToku waxaa la doonaya inaad talent, inaad maskax kala keentaa la doonaya, in adigu dadku ay wax kaa xadaan baa wanaagsan, dadka inay adiga kugu daydaan baa role model baa la noqdaa. Role model, you have to be a role model. Laakiin qof yaroo miskiina wixiisa Dashiisho, dad iska masaakiina, masaakiin markaan leeyahay waa dad aan dhibaato badnayn. Ordo Maxamuud Saleebaan ka soo xada haddaad doontaan. Ordo oo magaranaysaa reeraha waaweyn raadsada, Habar Gidir raadsada, Habar Gidir oo tuuga ah, kuwa isbaarada ka soo xada. Mise wax laga xada ma hayaan. Qof adigaba iska miskiin oo Boosaas iska joogo oo iska reeraha dee dadkaas iska masaakiinta ah ya, inkastoo iyaga laftooda ay gabadh gabooyaa dileen, haddana inaad iyagii kusoo meeraysato ma oo waxaa talent eeg, qofku waa inuu talent maskax waa inaad leedahay aad wax ku curin karto. Maskaxdu inay ku istaagto maaha. You have think more, you have to plan. Ma jeerteen baa idhahda waayo maasantiin ma jeerteen aduu dee mama ma jeerteen badhe ma jeerteen bas. Iminka reeraha ugu yar maxaa la dhahdaa? Suwaaqroon soo mahayn? Suwaaqroon, Ilaahay baan ku dhaashiyey. Iminka ma waxaan garab miyaan qaadi karnaa? Suwaaqroon baa calan laga soo xaday iyo maxay ahayd Suwaaqroon iyo kuwii kale maxay ahayd iyo kac mays waxaynaa. Haddaad calanka kac mays waxaynaa soo xadda ka hor, ama kuwa la yidhaahdo Suwaaqroon ama kuwa la yidhahdo Carab Saalax. Ma Carab Saalax baa ugu yar baan filaya. Ma jeerteen Carab Saalax waa reer yar gebigoodaba, waxa ilaa iyo waa dhowr iyo afartan qof. Waxa weeye waxa 45 ku ah ninka la yidhahdo magaciisa odaygan Xasan Xuseen la yidhahdo ayaa 45 ku ah. Waa 44 plus Xasan Xuseen waa 45, ma dhaafan intaas. Marka Carab Saalax wuxuu haddaa soo qaatay kor iminka intaan cararo Carab Saalax waa 45, way isgaranayaanba, ma xadi karaba 40 qof miya oo ma shan baa dhimatay. Marka Mawliid wuxuu iisoo qoray Carab Saalax waa 40 qof. Dhib male maca haddii dee shantaas waa laga yaabaa inay dhinteen. Waa 40 qof marka lagu daro Xasan Xuseen baa 41. Aduu mar walba Xasan Xuseen gaar u dhig. Xasan Xuseen waa ninka Carab Saalax ugu caansan, waa ganacsade. Waa 40 plus Xasan Xuseen, 41 wey gebigooda. Gebigooda waa intaas. Dadka horta reer miyiga maxaa niyo meesha war ti live baan ku jiraa, niyo live baan ku jiraa. Haddaad halkan iga daawanayso maxaa iga soo garaacaysa? Mise inanku bloogaad rabtaa? Waa intaasaan kaga tegaya barnaamijkeena. Waxaas maaha, laakiin Carab Saalax weliba waa wadaada nimankaas, wallaahi billahi waa wadaado soo ma? Waa wadaado weyn. Reeraha wadaadada waa la iska ilaaliyaa. Reeraha qaar baa kuma daare hay daarin, weligaa waa la iska ilaaliyaa, ma garatay? Iminka gabadha Yasmiin Buslander ma talo ma dashishaha gabadhaas Yasmiin Buslander wata calankii dashishay sitaa, sax ya awata way sitaa, calankii bay sitaa. Marka waxa weeye horta calan la xada iyo waxaad ugu imanaysaa reerahan la leeyahay kurtinka ah Reerkan la leeyahay Habeer Awal ee Muuse ka dhashay, kuwaas walaa waa tuugo waaweyn. Waan arkay beri baa waxaan sameeyey guutada 21aad. Guutada 21aad baan markii aan meesha imid baan rayiga waxaan la imid inaan guuto 21aad sameeyo oo dhalinyaro badnayd oo dee isku xidhnayd oo calanka guutadii baan samaynay, libaax baa ku sawirnay, waa duulin jirnay TikTok, annaga xaaraan ku haysanay. Guutadii bay la yaabeen, meel walboo laga ammaanay guutadii, Hawiya ammaanay, guutadaasaan ka tirsanahay. Dadkaa nala soo hadli jiray, guutada igu dara, guutada magarasa. Marka waxaan ku uri guutadu maaha wax dee liiskeedu furan yahay, lama galo, waxaan waa qabiil weeyaan, dadka qabiilkumaa geli kara, raallahada dadka saasaan ku uri. Tuugnimadii koowaad reer kale leeyahay Habar Awal baa sameeyey, Muuse Bixi reerkiisa soo mad gale. Intay yaaceen ayaa waxay la baxeen guuto, ay waxay ku qorteen 77. Innaa lillahi. Waa xabash, waa dagaalkii xabashida. Eeg, waxay ku qorteen guutada 77 bay kusoo qorteen. Wax ka reermisan reerkaana ma arag, waa reermi ee caadiya. Waa guutada 21, guuto jirtay oo guutooyinkii dee aslam ay ahayd, ma garat, oo la garanayo ood soo dagaalanto, historygeed macaa la baadhay, YouTube-ka laga helaya. Intay yaaceen hadda waxay is leeyihiin iyagu doqonnimadooda, waxaan waa iska number, number iskaga dhaqo. Eeg, numberka waa inaad ogaataa, numberka muxuu ka tugay aduu markaa ma Ethiopian baad marka xabashi baad dee Oromaatin, waa Oromada dee, Oromada isku dhaqantiin dee, 77 iyo la baxay iyo dee hayaa giboodka Ethiopia dee dabaal dega, ordo dabaal dega dee, waa hayaa giboodka Ethiopia 77, xataa taariikhdooda ka reebaan, ma fahamta? Marka qof haddaad aragto calaamadda 77 la baxaya, waa qof Ethiopiana de, ama aabihiiba xabusho ahaa ama ayadii baa. Waad arkaysa maalin dhowto iyadoo la leeyahay nin waad arkaysa Habar Awalo la wareysanayo, wuxuu yidhi waxaanahay Oromo, reer hebel baan ka ahay. Waad arkaysa, waa abtirsaday, maxbuub baan ahay, waxaan ahay magaras balaayo, maxbuub iyo jarjar iyo magarasa gurre iyo gariire iyo reero badan baa iskaga jira. Waa organization, waa organization, waa big company la galo laga baxo, magarasa reer cid walba waa la qaramaynaya, qof walba maxbuubtii baa ku jirta, magarasa garrihii, guruurihii, balaayadii, waxaasoo dhan, yamyami, qadaadooyin, balaayo, qurunqaraadh oo dhan baa ka buuxa. Marka waxa weeye dee markaad looga markaa qof ka xadayso loogada, waxaad tidhaha 77 waa maxay taariikhdaasi, 89 waa maxay, magarasa 21aad maxay ahayd? Waa inaad wixii history backgroundka wixii baa la eegaa. Laakiin intaad la orodo haddaad tiraahdo anaa loogaan samaysanaya 77 oo hayaa giboodkii xabashada, weliba waxay u dabaaldegaan mataqanaa 77-ka waa hayaa giboodka, hayaa giboodka mataqanaa waa yacni wax islaam xataa shaqo kule maaha. Waa khamri baa la cabaa habeenka, waa la tuntaa, naagaha injiidaa baa la dhaamiyaa, limadhow yaa maraya fadhe la gamaama baa la geeso boota yelamtaas alaabiin ku yaala. Waa waxa weeye way naceebiyeen reerahaas. Reerkan kurtinkaana waa gabadhii Bushaare ka haraad baa leeyay. Bushaare maxaa ka hadlaa? Bushaare hooyadeed baaba ooyeysa maanta. Bushaare hooyadeed waa tan TV-ga ka ooyeysa maanta, halkaana macasuurkeedu ku haya, waa ka hadlaya Bushaarena. Hooy islaantii dhashay baa ooyeysa maanta, TV-ga ka burinaysa. Raggii kurtinada ahaana uma hadlayaan. Macnaha TikTokan intay soo fadhiistaan ma odhan karaan inantaydii maxaa lagu xidhay. Hooyadeed Bushaare wallahi maanta ooyeysa, waan ka naxay wallahi. TV-ga ka ooyeysa, waxaa laga wareystay Xasan Galayr laftiisa wareystay, ma garatay? Iyo Sahan TV baa la soo geliyay iyadoo ooyeysa wala inantaydii waa la dilay, inantaydii lugtaa silsiladii baa goysay, inantaydii alay ma garanaysaa lay soo celiyay le, ma fahanta? Reerkii ay ka dhalateena waa reer baqanaya, ma hadli karaan. Waa dulmanayaal ibnu dulmanayaal la haysto oo aan bukunno odhan karin. Halkana way ka qaylqaylinayaan, meeshan bay ka qaylqaylin yaqaana. Ordo inantiina soo deysta. Anigu 5 habeen baan u hadlay, ma garat? 5 habeen baan u hadlay Soomaali, waxaan ku uri sawirkeeda qaata. Intii loo hadlay baaba ma garanaysaay xoogay waxay sira bedbedeleen dadkii o dhan ay ma garanaysaay ay dee u samey dee u mudaharaada. Burco soo idinka odhan jir waan degnaa, Burco soo idinka odhan jir Burcaan degnaa, Burcaan leen. Ordo dee mudaharaada ka meeshii maxay ahayd? Ordo dee siir meeshii siiroga may ahayd? Beri baan Burco tegey meeshan, war meeshan istaanka siiroga, ordo dee taayira ku guba, ma garat? Gabadhaadii nin dacwo la dhaa ayaa lugta ka xidhay, ijafooldeer oo ay dhalay ayaa baxsaday, baabuli qabtay, ma garat? Gabadhii wax walba timi baa ku baxay, ma wax walba way ku baxeen gabadhii, waa khalaas niyo. Anigu run baan idiin sheegay, ma fahamti? Horta gabadha dee soo deysta, meeshan kaba fadhiinaya kolba meeg ha kusoo kallihinaya iyo meeg baan qaadanaa iyo unlimited weeyaan, ma garat? Ordoo dadkiina nolol samaysta oo dadkiina u hadla oo dadkiina difaaca. Meesha waxay u joogtaan anu ma garanayo. Ya koomba idiin dhex taala, koomba intaa leeg, koomba intaa leeg baa idiin dhex taala TikTok. Caqliyadiinuna waxay ku fikiraysaa in magaranaysaay halkan aad fadhiisato Mar calanka Somaliland aad qaadato, ya waa taqaanaa, habeenkii saacada dambe intaad soo dhaamisaan calanka Somalilandna soo qaata ilaa Ilaahay la ku qorantay. Niyo waxaan yaa Ilaahay yaqaano niyo, war waxaan maxaa wax noogu daray niyo? Calankii Somaliland ayaa iyadoo la dhaansan yahay laysu soo dhaamiyey, ayaa calankii Somaliland lasoo hubanayay. Halkana waa lagu soo fadhiisanaya, daasad intaa leegana waa la sitaa. Ma fahanta? Ubax in loo diro xataa maaha. Bal wakaase waan imid anigu TikToki, ubax dambe wakaase hel. War challenge macayaan loo buuxin. Qofka biniaadanka meesha dadka waa inuu si sharafa meesha usoo galay, laakiin khamri baan soo cabayaa, calankii Somalilandna waan soo qaadanayaa, wax walba waan samaynayaa, hebelow yaa libaaxa u diray hebel. Ma fahamta? Challenge macayaan loo buuxin dadkaas, waayo qofka khamriga cabaa, shaarib alkhamrigu, Ilaahay wuxuu yihi: laa taqrabu ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysaru walansaabu rijsu min camal shaydaan. Ya ma garata? Waa ma garasa, waa ha u dhowaanina baa la fajtanibuu. Qaar way ku dhex qaylayaan meeshii, qaar meeshii qaad bay ka dhigteen. Waxaad arkaysaa mid kule waan qaylayaa. Haye, maxaad qaylaysaa? In ubax lagu soo diro caawo oo dhan baa waxaa loo saarnaanayaa daaqad 3 cisho ama 4 cisho, waxaa loo saarnaanayaa daaqad si loogu nin mahiidkeedi gaaray. De ruuxan sheekada ma bedelaaba, dee mawduucayga ma u gala haddiiba ay garaadkiisoo weeyaan igu daran WhatsAppka yeeshay. Marka waxa weeye qof 5 cisho daaqad u saaran in loo diro 20,000, 30,000, 50,000, wax noocaas. Ma 50,000 ayaad u saarnaanaysaa 4 cisho daaqad u saarnaanaysaa? Shame on you, inaad xishooto weyn. Waxaasoo kale waa ceeb weyn. Ma fahanta? Qofka macnaha waxaa qabanaya qolkiisa ku qabanayaana dee isaguna waa qof aan shaqaysanoo nolosha ka dhacay weyn. Nolol isaguna ma haysto. Xataa dadka daawanaya nolol ma haystaan. Dadka ma garanaysaayey nolosha leh TikTok way soo galaan, way enjoy gareen, way ku raaxaystaan. Intay ku raaxaystaan bay iskaga baxaan, laakiin adigaa lagugu raaxaysanaya. Abwaan Marne soo dhow, Abwaan Marne soo dhow. Waayahay, waa inaad TikTok waa inaad ku raaxaysato, laakiin adigaa lagu enjoy garaynaya. 5 cisho adoo shaqo ku jira ama security eryanaya meel jooga ayaad yaro eegaysaa TikToka. Dad baaba halkan saaran, waxaa lagu leeyahay ambalaas baa lagu qaaday, ambalaas. Exactly, qofkaas waa qof dhintay weyn, waa qof dhintay weyn oo nolol lahayn, oo timuu ku baxeen, oo codiyuu ku baxeen, oo tuug tuug dhalay. Maanta o dhan wuxuu urursanayaa ubaxa iyo waxaas urursanaya. Laandheeranimadu ma aha inaad ubax intaan fuulo meeshan fuulo aan idhaahdo iminka dabkayga rida meeshay garaaceen. Waa live-ka ma ka baxa? Waa live-ka waan ka baxaya. Qaar baa waxaad arkaysaa shaqada horta ceeb maaha. Qaar baa iyagoo xal daadinaya bulluq, qaar baa magaraysa daasada balaaya ka sanqaraya. Waxaas leedahay war waxaan meeshan ay ku jiraa meel shaydaankan qofkan ku jiraa ma wuxuu qaar baad soconaysa ma baar iyo makhbaarad buu fadhiya bim bim bim, wax noocaas, cod nooc kala qof aad soconaysa qofka dhintay ka hoos, waxaan dhintay ka dhex hadlaya meesha waxay dam dam daasad waxa la geel la waraabinayo. Innaa lillaahi wa no, waxaan waa nolol hala samaysto. War sida caalamku waxaan u isticmaalaan u enjoy gareeya. TikTokga inaad enjoy garayso, qadiyadda reerkaaga ka hadasho, waxaaga samaysato weyn. Iminka gabadhaas way sidataa, gabadha Cidagale, gabadha Cidagale waxaan leeyahay loogadan reeraha laga soo dhacay maxaad u sidataa? Cidagalow, Cidagalow, may maqlaysaa? Idinku waxay laydiin dhiibaba qaata. Ilaa TikToka intiina waxaa jira dadka maxastaabaa la eryanayaa mogti. Dadka maxasta ah ayay islaam baa ku odhanaysa intay luuqa soo gasho hebel saasuu ku qaadanaya. Ma fahamti? Macalifka hoos buu socdaa, ma arkaysaa? Mid baa sii soo garaacaya, aad yaabaysaa. Islaamaha waxaan leeyahay, islaamahaas carruurta edab darrada ha iga barina, carruurta dawarsiga iyo loogooyinka laxada iyo tuugnimada ha iga barina. Ma garata? Ya adigu mid waa dhaqan xumo soo mogi. Islaamaha la hadlaya, hoy, waxaan joojiyay waxaan Cidagalow, salaadiin baa tihiin, ilmaadi reyaal dad waxooda yaan mar dambe la odhanin looga xadeen iyo waxbaa saasa. Hala joojiya arrintaas. Anigu Dashiishe luuqad lagula hadla ma aqaano. Hadday soo qabsadaan tuug baa noqonaya. Waxaan ku hadla garamaayo. Loogadaydi baa xaday. Iminka meelaha maca haddaan sharar kaa qabto waa lay qabsanay, waxa leeyahay ne Mawlid loogadaydi baa xaday. Waxaan ku hadla garamaayo.
Kaftankaa iga xidhina, nacalaa shaydaan ku yaale, kaftankaa iga xidhina. Ya kowdha barnaamijka waan ka baxaya lifeka niyo barnaamijkaas lahaa ka hadal de waxaan baa barnaamijku saas u noqday. Marka barnaamijka waa inaan bedelo, waa inaan dib usoo noqdo. I love the flag. Okay, maxaa sidataa idinku? Reerka waxaan bilaabay guutada 77aad, intay guutadii 21aad loogadayda xataa xaday, libaaxi bay xadeen, libaaxi bay xadeen, loogadii bay xadeen. Waxay kusoo qorteen 77. Intay eg loogadii intay qaaday aan sameeyey ayaa waxay kusoo qorteen 77 ay kusoo qorteen. Waa reerka Muuse Hooley weyn, reerka Muuse Hooley iyo Dir Hooley. Muusena da waa kaa calankii Khaatumo xaday aad arkaysaan. Gebiga waxay haystaan oo dhan waa wada tuugo. Bal u fiirso, qof walba looga haystaa qof kale soo koobiyey. Waxaa kusoo xigay beesha afartan kurtin ee Habar Jeclo ayaa iyaguna calankii Ogaadeen la yaacay. Calankii Ogaadeen baa dacwo la iskaga soo sogtay, dacwo weliba dacwadu dacwada is dhaantee calaa biin ku yaalla dacwo sakaasama ma maqli jirteen? So horta TikTok ma kusoo gaadheen iyadoo la leeyahay sagaalka dacwo istikhaansan ma kusoo gaadheen? Horta TikTok yaa isticmaali jiray sanad ka hor bay 2022kii, 2022kii bay ahayd. Waxaa jirtay dacawo cas bay ahayd, dacawo cas. Weligaa ma arkaysid dacawo cas, dacawo cas oo sirkhaansan bay ahayd. Marka waxaa odhan jiray sagaalka dacawo ee sirkhaansan baa la odhan jiray, sagaalka dacawo ee sirkhaansan baa la odhan jiray, ma garata? Marka kan ma odaygii baa talow, odaygii shaar miya, xildhibaankii miya? Markanaan soo qabtay isku wuxuu ka hadlaan ragay sagaalka dacwo sirkhaansan baa la odhan jiray. Waaryaa, helow, xildhibaankii maa?
Hore xildhibaan meel laagab xuna ciidagala baa tahay. Ee Muuse Daawuda calaa baabkiyaal sharafta ciidagalaha dili.
Waaryaa.
Muuse xune Muuse Daawud baa tahay.
Kamarada furo bal, waa hadlaysaa shaar
Aniguna nin Maxamed Daawuda baan ahay. Kole ama liba kole waxaa tahay ya.
Kamarada furo bal, ha lagu arkay. G B G B.
Ciidagala cid walba meesha gataa. Kole Muuse Daawud baa tahay. Kole waxaa tahay waxaan jira Muuse ya.
Abtirso, abtirsiintaada ku weydiinay haddii
War maxaa laga arkay? Maxaanka waa sharaftii ciidagalaad dhulka jiitay. War qolka iska bax, ciidagale ma tihid, waad sheegataa. Xasan Gurguurtaa tahay, balaayo gurguurta baa tahay. Ciidagale ma kala qaybin kartid, guyooba ma kala qaybin kartid iyo ciidagale bahda ilaartay mise ya.
War waxaan ku ina ayaa Waxaan ku iri dhegeysa horta, hiisku ku gaadhay, hiisku yaanu ku
Ya. Anigu nin Maxamed Daawuda baan ahay. Anigu nin Maxamed Daawuda Xasan Rooblaa baan ahay.
Yaad ka tahay? Ina ayaa tahay, ina ayaa tahay.
Laangaab xun baa tahay.
Waa ina ayaa tahay baan ku iri, ina iyadaada ii sheeg, aniga reeraha igu boodi. Ina ayaa tahay? Bal abtirso car haddaad nin tahay.
Ya.
Ina ayaa tahay?
Arma sharci baad siinaysaa cidda dhashay? Arma sharci baad siinaysaa cidda dhashay? Maxaa kaa galay?
Waan ku Wallahi waan ku tuuraya haddaad abtirso, waa inaad abtirsata.
Waar maxaa kaa galay cidda dhashay? Ya.
GB uma baahnin, qof walba soo
Waar haddaadna durtama, waar haddaadna durtama jannada naga turta abbaa qalbada ka hoose ma jannada. Waana tuur, waana tuur aabbaha hoose. Fuck you. Waxaan ciidagala sheeganaya adigu na tuur. Nin Maxamed Daawuda baan haddaad tuursay tuur.
Sug waaye, ku tuuri maayo.
Waa i tuuri kartaa.
Waa ku daynaya, dhegeyso, waa ku daynayaa. In ayaad inaad tahay, in ayaad tahay si wanaagsan rag waaweyn soo wareysan, xaaladda deji.
Anigu waxaan ahay nin Maxamed Daawuda baan ahay, nin Maxamed Daawuda guyo baan oo Xasan Rooba guyoba galbeeda.
Me aabba malid aabbaha ina ayaa.
Waar waan la yaabaa de maxaad ma sharci baad siinaysaa? Ma sharci baad siinaysaa? Maxaad siinaysaa? Bal iyagu marka ku sheego anigu ayadaada ma aqaane.
Dhegeyso, dhegeyso, waan ku siinaya chancekaaga. Eeg, iminka shaar baad kusoo qortay, shaar Cidagale, shaar lama baxo, shaar habar walbaa la Habar walba la baxda.
Waa naanaysada caanka.
Shaar muxuu yihi? Ma oday nacaskaabaa tee golaha gurta ku jira doqonka kaamiya ku dhalay?
Waa naanaysada, waa nin, waar waa nin neeb baan ahay baan kuri.
Ina ayaa tahay marka.
Waa Dheeg Maxamed Yaasiin ma taqaana? Horta Dheeg Maxamed Yaasiin ma taqaana? Dheeg Maxamed Yaasiin, Dheeg Maxamed Yaasiin, yes or no?
Eeg, xildhibaanka waa la garanaya, xildhibaanka.
Deeg Maxamed Yaasiin ma taqaana?
Xildhibaanka ay dhalaba soo wada marka yaa.
Khadarlaas ma taqaana?
War heedhe, magacyaad maqashay mar hore.
Khadarlaas ma taqaanaa? War
Eeg, dadaad maqashay. Eeg, nimankaas waa caan, waa la yaqaanaa, qof walba wuu garanayaa. Dheeg Yaasiin cid walba way garanaysaa, Khadarlaas waa la garanayaa. Adigu ina ayaa taan kuri, aabba malhid miya? Ma wecel baati? Wecel ma hoole baati miya? War si
Me wallahi anigu Maxamed Cismaan baa leeyahay, Maxamed Cismaan Aadan baa leeyahay, Maxamed Cismaan baa Aadan, Maxamed Cismaan Aadan.
Ya Maxamed Cusmaan baa lagu dhaha, wad yara khalkhalsantay. Maxaa tiri? Maxamed Cusmaan Aadan ayo?
Wad, si wad.
Ya war aadanka maxaa ka abtirsan, maxaa kaa galaa? Waa nagata, waxba kuu sheegi maayo. War waxaa ninkan ninka shaqaysanay.
Wallahi reerka waan kaa saaraya. Wallahi reerka waan kaa saaraya haddii kala abtirso GBU.
War nin Maxamed Daawud baan, war dee horta mati adigu horta ciidagalayaad ka tahay, adigu ciidagalayaad ka tahay, sukay caddee.
Waar horta dhegeyso.
Bal iisha, anigu waan kuu sheegay, waxaan ku nin Maxamed Daawud baan ahay.
Ina ayaa taa kurniyo, haddii kale reerka waan kaa saaraya wallahi, mar dambe kuma soo noqonayso weliba haddaan mar kaa saaro.
Ma ninkaagan calanka buluugigaasi tabaa ciidagalaa?
Calankee?
Waa dadka waala soo maha barkicinaya, dadka waala maha Garxajis baan hayabaa tahay soo maha.
Horta hore ina ayaa tini horta Kinlander ba Kinlanderow ninkaasi guyo buu sheeganayaa, bal magaciisa ina hebel ha dhaafiyo kaas aabbahaagii GB-ga ha dhakada ka hoos.
Tawaka waxaan ku Maxamed Cismaan Aadan Bishaale Sugle baan ahay. Eeg, Maxamed Cismaan Aadan Bishaale baan ahay, Maxamed Cismaan Aadan Bishaale Sugle Orye.
Inaa lilaahi weyne. War waxaan u tirinaya maxaa dadkani ma waxa socda galaa? Maxaa tiri? Erwasa ari was baa tiri miya? Ari was aabbaha iyo inantii naba dhakada ka hoosde.
Anigu ari wasna ma ihi.
Qof la dhaa waxaa tiri hebel hebel ari was baa tiri. Cidagala ari wasaanka lagu arkay waryaahe.
Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Aabbaha iyo ciidagalaad.
Wallaahi waa ku gartay, wallahi waxaan ku fahmay markaad tiri ari was baa.
Anigu ari was baan kuma odhan, riye was baa ahayno kumaan odhan. Horta inaad wallahi nin Maxamed, horta wallahi waxaan ku nin Maxamed Daawud baan wallahi bilahi.
Waa la tuuray. Eeg, calankan siitana waa la tuuray. Calankan siita horta muxuu yahay? Ma adigoo nin ari nin
Ma tuur, ma tuur, waa wadnahayga, waa dhiiggayga, waa dhiiggayga, waa my blood, waa my blood. Haddaad tuurayso tur, waa my blood. Ciidagalo dhan baa sitaa.
Blood kulaha.
Ina Maxamed Iid baa haddii doona sida loo soo qaban doono. Eeg, ina Maxamed Iid.
Horta dhegeyso.
Ina Cabdiraxmaan Garyare in
Dhegeyso iminka, balood kulaha war balood maaha, waa balood baa lagu dhawaaqa, dhawaaqa hagaaji.
Abbaaya Cabdi berigaa tahay ba hoose.
Aabbaha iyo inantiinaba hoose. Eeg, dhegeyso, balood kulaha, baloodku waxa weeye waa
Kale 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 Cabdi bari baa tahay, ma waxaa tahay.
Adiwas balood waa GB ninkana magaca Ilaahay reerka maaha inaad qolo qabiilkaaga ii sheega daba inaad wada xeejisay.
Ya, anigu wadnahaygii weeye calankana, waa dhiiggaygii weeye.
Wariyada raxan yaad ka tahay nin raxan yaad ka tahay nin raxan
Nin guya wallahi, nin Maxamed Daawud baana oo bilaa nin guya baana.
Habaa walla waa la soo qoriyaa, raxan weynna waa la soo qoriyaa.
Ya.
Waxaan ku
War kole adigu reer Liiban dhigo, kole adigu reer Liiban dhigolaa tahay ama bahda ilaa tahay ama waxa tahay Yoonis Taygaraa tahay. Intaasun baa tahay, intaasun baan kuu sheegaya, ama Yoonis Taygaraa tahay.
Waayo, waxaan ku weydiiyey ari waskana xaguu ka yimid markaa? Cidagala ari was xaggee lagu arkay?
Anu kuma odhan, aniga hay wanjalin. Anu wasmay, anu wasmay. Waxaan ku yidhi Maxamed Cismaan Aadan hadda baleega, Mohamed Cusmaan Aadan.
Ya.
Waa jal.
Waa nin guyo baan kusoo qabanaya.
War Sacad Muuse Niman tola, Sacad Muuse waa niman tola.
Wariyaa.
Nin kale waa Sacad Muuse, waa nin Sacad Muuse, waa niman tola, waa niman reer duriyada, waa reer Sheekh Saxaab. Waxaa doonaysa ugu sheeg.
Ah, Sacad Muuse reer
Sacad Muuse iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecel waa niman tola, waa garabkayga iyo gacanteeda.
Markaa Sacad Muuse ka tag, adiga amaanaya reerkaas.
Ya, waa gacanteedii mid. Ma anigu Sacad Muuse meel lagu soo kuu sheego, ama qaado amba ha qaadan, amba iyeel amba ha yeel. Anigu waa nin Maxamed Daawud oo waxaan ahay Maxamed Daawud oo guuyooba baan ahay. Adna waxaa tahay nin Muuse Daawuda baa tahay.
Waaye.
Fuck you. Nin Muuse Daawuda baa cidda doonta ka noqon. Wallahi nin Muuse Daawuda baad ka tahay. Ya.
Waayahay.
Amba Muuse Abubakar noqo, amba reer Yoonis.
Si wanaagsan dhegeyso. Horta waxa weeye in adeer cid ku garanaysaa ma jirto. TikTok goormaa timid ya?
Aqoonsi ma siinaysid. Waar aniga aqoonsi ma siinaysid, sharcina ima siinaysid.
Intaad joogtaa mee dhegeyso.
Halkaasaana ku jooga haddaa, halkaasaana ku jooga. Eeg, daawo, FIFA London, FIFA London, FIFA London. Anigu sharci kaagama baahin, waxna kaagama baahan. Anigu waxaan kaaga baahana ma jirto.
Oo ma sidaa markaa inaad maxaad wuxuu baran ma sidaa London ku jirtaa?
Haye.
FIFA London maxay tahay?
Kamarada xidh, warsi kamarada ku shidaysi, war kamarada ku shidaysi, olsho kamarada xidhayd, warsi kamarada ku shiday bahayna diina bawas.
Way, English baan kugu wareysanaya. How long have you been in London? How long have you been in London? Please answer my question, please.
I live in here 10 years. Arya kamarada ma shiday, war kamarada war ma aragtay imika hadda? Eeg, daawo halkan, daawo halkaa, daawo halkaa, daawo halkaa, daawo.
Isku qabo, isku qabo, isku qabo baasha.
Waa Greenford, waa Greenford area.
Halay duubo, halay duubo. Isku qabaniyo kamarada.
Greenford.
Dee Greenford anigu ma rabe, wejigaaga la rabaa, wejigaaga isku qabo kamarada, isku qabo.
Waar waxba isku qaban mayno.
Waa isku duminaysaa wallah, qasab.
Waxaa tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa.
Waar isku dumi, isku dumi baasha. Saa iskugu dumi.
Waar hadda haddaan isu duubo. Anigu nin Maxamed, laakiin anigu kuma aqaano cid aad tahay. Laakiin waxaa tahay Muuse Daawud. Nin Muuse Daawuuda oo Ciidagala ka furfura oo qadiyadda Somaliland ha jirto ha joogto. I love Somaliland. Viva Somaliland. Ama ka nax
Waar Mawlidow, waar kani waa
amba igu nax, amba igu nax. Somaliland ha jirto ha joogto. That's it.
Waa soo dhow, soo dhow, soo dhawaada inaa. Nin waala weya ninkan, waa nin kala maaha. I love Somaliland buu ku leeyahay. Haye.
Kan waa futaxuntiiniyo, iska tuur waxaniyo.
Waaryaa, isku qabo, isku qabo, isku qabo waree kamarada. Waar ii duba, ii duba, ii duba, sawirkaa ii qaada. Ninkan waan raadinayaa. Waxaan geynayaa YouTube-ka iyo dhammaan qoota qotaan geynayaa. Aabbahaagii foosha xumaawas. Waaryaa, qofka saa u eg baa Cidagalaa miya? Waaryaa, Cidagale.
Ar meesha doonaysid.
Isku qaba kamarada. Dameer.
La garawaa baa tahay, Cidagala sheegta ku qaraabta.
Waaryaa, waaryaa, dhegeyso, isku qabo waaryaa.
La garawaa baa tahay. Anigu nin Maxamed Daawud ah, laakiinse anigu waxaan kuu sheegaya Soomaaliya ha jirto ha joogto, waanan aaminsana, waanan ku dhaaranaya, waana dhiiggaygii.
Dhegeyso. Kamarada isku qabo waaryaa.
Maxaad ii sheegaysaa marka?
Waaryaa, ninkaagan hudheelaha.
Anigu waxaan kuu sheegaya Somaliland waan aaminsanay. Calan xuna, maro xuna buluugaa sidatood la wareegaysaa. Maro xuna buluug oo laga tegay baad sidataa.
Horta kamarada isku celi, kamarada isku celi, isku celi. Kamarada isku celi, hal mar isku celi. Hodheel Garowlaha buu joogaa, wuxuu ku leeyahay "I live in" oo 10 year kulaha, oo 10 year kulaha. Ingiliishka saasaa lagu hadlaya, Ingiriiskaa joogaa ku leeyahay. Ya hodheel Garowla ah oo Garaada ku yaallaa joogtaa. Baastar iyo baastar kula. Isku qabo kamarada warya. Hodheel Garowlo ha shaar iyagaa la baxade, war shaar dee, war qof shaar la yidhaa ma jiro dee, waa ceeb waxaas, qof shaar loo bixinaya muxuu yahay?
Waa beenaale, kani waa beenaale, waxaan arkayay ayaan dhaweyto.
Ma waxaad aragtay qof Cidagalo shaar la baxa? Miyaad waarantay?
Waaryaa Mawlid.
Orodee nigisna la baxa eyo ey.
Mawlid, kan waxaan arkayay qol kama dhaciyo kan de dumarka cacaayo qaaqaawiye maaragtay, isagoo joogo nagu socdaan arkayay, maaha Ciidagale ogaan busaa.
Waxaa naga daa hebel iyo waxaa naga daayo, barnaamij ku soco, naga daa waxaas.
Yaa waan maqlay, waxaan arkayay markaa isagoo nacaayaan arkayay, waxaan wuu iska sheeganaya.
Gabadhaas waa arkaysaan.
Marka Bushaare Baandi ka hadal.
Gabadhaas Bushaaro Baandi wataa hooyadeed ma arkaysaan?
Topic
Hooyadeed wataas. Bushaaro Baandi hooyadeed iyo Muuse Caw iyo Muuse Hooley iyo hooyadeed way ooyeysa maanta.
Ani waxa la yidhi Mawlid, waxa la yidhi niyo gabadhii uur bi yeelatay baa la yidhi, niyo maxaa ka jira?
Hadda horta diyow gabadhii dee dhibaato badan baa ku dhacday saa la sheegayo. Gabadhan niyow dadkeeda inuu hadlaan weeyaan, in loo dacwoodo weeyaan. Reerkan waxaan leeyahay, war dee dadkiina inaad soo daysataan, inay dadkooda ma garanaysaa, maxay u hadleeyihiin bay kula tahay reerkan?
No, wallahi 5 cisho waxaan arkay, 5 cisho adigoo ka hadlayaan arkay reerkan horta niyo way bahdilan yihiin. Markaan ku idhaahno ka hadal, ayaantii dhawaadu adigii noo xil saaray inaad tiri maxay ahayd suuradeeda soo saarano noo dhiga bay yidhahdeen.
Waa arkay, waa arkay meel waa kulli waa ka hadlay.
Noo dhiga bay yidhaahdeen niyo, noo dhiga bay yidhaahdeen. Qolalkii oo dhan way naga soo baloogeen, gabadha noo dhiga, anaga waxba nagama gelin bay yidhaahdeen niyo. Iyagii baa sii kala haysteen, Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor buu kala baxay, ma garat?
Markaa ma waxay taageersan yihiin iyo Jafoldheer bay taageersan yihiin markaa iyo dacwaha xidha miya ay taageersan yihiin?
Moji war xusbigii xumaayi kaa ee khaniisiintii waxay taageersan yihiin, iyagii baa isku sii kala haysta. Macal haddaad sawir soo saarata nin Habar Jeclo aad u soo saar ka deji buu ka odhanaya, dib bay isku cunayaan, ma garat?
Sababta markaa gabadha ay u qaranayaan waxay niyo arrimaha ay qaranayaan waa fadeexad soo mooga, ceeb bay noqonaysaa. Waxa weeye
Waa adigii habeen dhawad waa adigii noo sheegay, yidhi niyo gabadhii waxbaa lagu sameeyey, dabeetana ninkii uu baxsaday Itoobiya galay. Markaa reerku niyo way bahdilan yihiin niyo, anu garan maayo niyo, wallaahi billahi.
Waxaa lagu qabtaa la yidhi ninkii Baabuli baa lagu qabtay, Jafoldheer waa la qabtay, laakiin dee in loo hadlay ahayd oo TikTok gariiray ahayd. Caawa wataa maamadii dhashay way ooyeysa, wallahi waa ka naxay, waxay ka ooyeysay TV-ga raasahan. War waxaan niyo guntan guntan dhashay, waxaan leeyahay war dee gabadhiinan si walba laga yeelay ee la dhibaateeyey, dee u hadla. Maxaa TikToka ka joogtaan? Mise dee warsigaa ka jeceshiin inaa dumarkiina difaacdaan? Weligay ma arag waxaasoo kale wallahi. Dadkii kale, ummadii kale oo dhan baa yaaban. War niyo dadkan aan hadli karin.
Kaa dumarka caaya niyo muud saar niyo, inan buu halkaa ku caaya.
War wixii caytama ha caytama, iska daa, qof baa moderatorka haye. Marka waxa weeye idinku si wanaagsan waa ka hadasheen soo maha? Caawana waa in loogadeeda lasoo qaataa dhammaan intay daawanaysa xagga Facebook aniga ka tegaya, barnaamijka ka soo hadlaya, waa soo noqonaya.
Waxaan leeyahay war nin gabadha dulmantaa ee la dulmiyey, een tolka lahayn, een dadka lahayn, dhowr qofoo maanta ka hadlayaan arkay. Iminkaa lasoo bilaabay waa in sidii gabadha lugtiina dee way go-aysaaba lugta silsilada laga xidhay soo moogid lugtaa in la
Haa, waan arkay niyo, Facebookana galo kaga soo hadal niyo, inantaa kaga soo hadal.
Ah, ma waa ku salaamaya, xaggaasan tegaya dhammaantiinna. Waa halkan ka soo xidhna. Waa mahadsantihin, thank you.
Waayo, salaam.
Ciidagalaadka Soomaalidu Facebookan tegaya waaye. Asxaabta Facebooka xaggaasan tegayaa. TikToka waa laga yaabaa hadhow inaan kusoo noqdo, haddii kalena dee mar kale inoo ahaan doontaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.